بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Ramadaan kariim ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan joognaa maanta isbitaalka Martini. Waxaan halkan shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Martini iyo guddigii dowladda uga wakiilka ahay gurmadka iyo adeegidda cudurkan iyaantan dalka uu dagaalamayo COVID-19, gaari ambalaasa oo ay shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay inuu qeyb ka noqdo adeegyada caafimaad ee loo fulinayo dadka Soomaaliyeed u baahan daryeelka caafimaadka iyo, maxaan ku ihahdaa, gurmadka. Shirkaddu mar kasta waxay dhinac taagan tahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo la qaybsanaysa dareen kasta ay ku jiraan, iyadoo taas laga jawaabayo iyo baahida dalka uu ku jiro iyo dadka Soomaaliyeed baahida ay qabaan bishan barakeysan ee Ramadaan, ayaa shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday gaarigan gadaashayna yaalla oo runtii ah gaari brand new cusuba oo wakaalada oo aan hore loo isticmaalin, oo ay shirkadda Hyundai oo Dahabshiil ay wakiilka ka tahay Soomaaliya baabuurta ay keentaya, oo runtii aan isleenahay dalka iyo dadka wax badan uu qaban doonaa. Waxaan ku faraxsannahay inay shirkaddu mar kastaba ay, maxaan ku ihahdaa, ummaddeeda ay garab taagan tahay. Waxaan dhiibaynaa oo aan wareejinaynaa baabuurkan, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda iyo tiimkii loo xil saaray inay shaqadan ay qabtaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Aad iyo aad aan waxaan usoo dhaweynayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii kaalmo aad iyo aad muhiim u ah baahida COVID-19 wax nagala qabanaysa, inagu soo maanta nagu taageertay, oo ah gaari ambulance ah oo ka duwan baabuurta aan haysanay, oo ah gaari ay u dhammaystiran yihiin agabkii loogu talagalay in dadka lagu gurmado, sidoo kale ah gaari cusub oo aanan hore loogu soconin oo 0 kilometer ah. Waan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group. Markii ugu horreysay oo kaalmo nala soo gaarta ma aha, waxay nagala shaqaynaysay communicationka iyo mar wacyigelinta bulshada. Sidoo kale Dahabshiil Group waxay saaxiib la ahaayeen bahda caafimaadka oo waxay dayactireen, qalabeeyeen isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo dalka, oo waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyadda social responsibility oo ay saareen. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay sii wadaan, maadaama xanuunkan iyo la dagaalankiisa uu ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre halkudhig uga dhigtay isku tashi. Dadka la isku tashanayaan runta ay yihiin dadka Ilaahay hantida siiyey ee beec mushtarka Soomaaliyeed ah oo Dahabshiil Group ugu horeyso. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in gaariga uu gacan aamina ku jiri doono, looguna adeegi doono danta bukaanka oo keliya, gaar ahaan COVID-19. Mas-uuliyaddiisa oo buuxdana ay qaadi doonto wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dadka u qaabilsan isku duwidda ambulanceska. Waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonin insha Allah.